Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka howlgeli doona gudaha magaalada Muqdisho oo dhoolatus kusoo bandhigay maanta magaalada Muqdisho. Banaanbax ballaaran oo lagu qabtay magaalada Garowe, kaasi oo looga soo horjeedo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kasoo horjeestay qorshaha dhowaan baarlamaanka oo hordhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska ee dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi soo tira kooba hantida wasaaraddaasi ee ka maqan. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho oo xaaladooda nololeed laga soo dayrinayo. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka oo sheegay in guddi halkaas ay u magacaabeen ay iscasileen. Tababar magaalada Garowe uga furmay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan la qaatay guddiga gaadiidleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena goordhow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhoolatus waxa ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadan habka ay uga hortagayaan ciidamada booliska ee la doonaya dhowaan inay ka howlgalaan gudaha magaalada Muqdisho haddii ay qaraxyo ka dhacaan meelaha ay joogaan. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Dhoolatuskan ay maanta ay soo bandhigeen ciidamada booliiska oo ku aadan in loo tababaro sidii gurmad degdega ay u sameyn lahaayeen dadka ay waxyeelada ay gaarsiiso qaraxyada Muqdisho ka dhaca ayaa waxa uu ku aadanaa sida ciidamada ay sida ugu fudud ugu gargaari lahaayeen dadka ay dhibaatada ay soo gaarto. Sidoo kale goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay sida ciidamada booliiska ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen sidii looga hortago qaraxyada miinooyinka iyo kuwa kaleba. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhoolatuskan ay sameynayaan ciidanka booliska inuu yahay
Inta dambena lagu wajahayo qaabka loola tacaalayo nimanka nabaddiidka ah iyo meelaha ay dhibaatada ka geystaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, si wanaagsan oo biyo kama dhibcaana ayaad runtii u fuliseen howlgalkan. Waxaana rajaynaynaa howlgalkan inuu si joogtaa noqdo, si practicalan aan ugu gudbinno dadka ay ku waxyeelaynayaan goobaha ay ka ganacsanayaan, iskuullada, suuqyada iyo dhammaan meelaha la isugu imaanayo. Waan ugu talagalnay in lagu badbaadiyo dhibaatada ay u geysanayaan shacabka. Taasaana ka turjumaysa booliisku inuu yahay adeegaha ummadda, ayaguna ay yihiin dadka dhibaateynaya ummadda. Qof kastoo ciidanka ka mid ah waxa uu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo.
Dhinaca kale, taliyayaasha gobolada dalka ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay tababar ku aadan sidii ay u adkeyn lahaayeen ammaanka deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Waxaana tababarkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Weyn bay ii tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo maanta xafladda tan taariikhiga ah. Waa taariikhi, waxay taariikh ku tahay muddada dheer ee aynu ku soo jirnay 22kii sannadood.
Ma ay dhicin in taliyayaasha qaybaha boolisku isugu yimaadaan shirkan oo kale ah, iyagoo oo ujeeddadu ay tahay inay isdhaafsadaan feker, waayo aragnimo, aqoon, kana wada hadlaan sida uu dalka ama booliska, ciidanka boolisku hore ugu socon lahaa, waajibaadkiisa ugu gudan lahaa, wixii dhibaatee jirtana uga munaaqashoon lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday sidii kor ay ugu qaadi lahayd tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay maamulka Jubbaland, islamarkaana looga soo horjeeday dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale banaanbaxani ayaa waxaa lagu cambaareeyay dilalka foosha xun ee dadka Soomaaliyeed loogu geysto wadanka Koonfur Afrika, iyadoo banaanbaxani ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wariyaheena magaalada Garowe Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray Garowe.
Banaanbaxan maanta waxaa kasoo qaybgalay dadweynaha ku nool magaalada Garowe, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo weliba maamulka gobolka Mudug iyo weliba kan degmada, iyadoona dadweynaha Garowe ay iskugu soo baxeen barxadda weyn ee magaalada tan Garowe. Waxaana wadooyinka waaweyn ee Garowe lagu arkayay banaanbaxayaal ka qayb qaadanaya banaanbaxan, iyadoona banaanbaxan uu ku saabsanaa siday uga xun yihiin dadweynaha ku nool deegaanada Puntland dhibaatada loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale dadweynahan maanta ay sheegeen in ay si weyn ay u taageersan yihiin maamulka dhowaan laga yagleelay magaalada Kismaayo ee madaxweynaha u yahay Axmed Sheekh Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen in ay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Banaanbaxan inta uu socday dadweynaha ka qayb qaadanayay waxa ay ku hadaaqayeen erayo ka dhan ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay dhibaato ay ku hayso maamulka Jubbaland ee laga unkay magaalada Kismaayo.
Arrintaas waxa weeye ummadduna way aragtaa, Soomaaliduna way aragtaa. Marka arrin laga dulqaadan karo maaha. Annagu haddaan reer Puntland hadduusa arrintaas ogolaan oo raalli ka noqon, waxa weeye shacabka reer Puntland anaa afkiis ku hadlaya, kalsoonida waa kala noqonayna.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Garowe, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo weliba gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa iyana banaanbaxan kasoo qayb galay, waxaana ay sheegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Munaasabadan maanta waxay tahay taageero maamulka iyo shucuubta labada gobol ee mataanaha ee Mudug iyo Nugaal iyo labadooda caasimadood ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo labadooda shacabba ay ku taageerayaan xaqa dastuuriga oo ay leeyihiin, iyo Puntlandba ay ku taageerayaan xaqa dastuuriga ee ay leeyihiin dadka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo xaq u yeeshay kuna guulaystay inay maamul iyo shacabba isku raacaan. Waxaan sidoo kale aan cambaaraynaynaa munaasabadan sharafta leh gaboodfalkii ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed dowladda Koonfur Afrika, taasoo ay suugaantii Soomaaliyeed ku cabidhay oo ay Afrikoy hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, haad baa cunaye hurudoy, haamaa la saaraa hurudoy, hayi sidiisaa la hogaaminaya.
Ha noolaato Jubbaland, ha noolaato Jubbaland, ha noolaato. Soomaalidu federaalka ha fahamto.
Qorshaha lagu duminayo maamulka curdinka oo hadda la dhisay aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanuna leenahay faraha kala baxa dadka ayagu iska isku maamulaya. Xamar baad ku fillaan leedihiin, Xamar baad maamuli leedihiin, Xamar baad 24 saac qaraxyo ka dhacayaan. Ha u aqal taagnina.
Bal madaxweynaha Soomaaliya maanta aan cabirno. Maanta wuxuu yahay dib baan u fasiri doonaa. Almacrifatu tacnu alxaqiiqa. Waxaad markaad wax ogaatid runta u dhaadhacaysaa. Xasan Sheikh waa barannay, Xasanow maanta waa ku naqaanaa, laakiin madaxweyneheni waa tahay. Soomaaliya ha gubin, Jubbaland ha gubin, Beledweyne ha gubin, Muqdisho ha gubin, maamulkii lagu heshiiyo federaalka ha diidin. Xasan madaxweynahana saasaan leenahay. Ra-iisul Wasaare Saacid waxaan leenahay way ku dayatay. Haddii Xasan leexiyey, haddii Xasan qalloociyey, haddii Xasan jifidiisa u batay, maanta way ku dayatay. Maanta aday ku hortaallaa, maanta ka kac baan leenahay. Maanta Ku fiirsan baan leenahay. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku filaaday wiilka gaashaandhigga iyo wiilka arrimaha gudaha. Bal maxaa adigu kugu filan? Bal maanta maxaa Xasan oo kugu filan?
Ma aha markii ugu horreysay ee banaanbax lagu taageerayo maamulka Jubbaland uu ka dhaco magaalada Tangarawe. Axmed Cawil Jaamac, Royal TV, Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska ee dowladda Soomaaliya kulan mas-uuliyiinteeda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku magacaabeen guddi ay ugu talagaleen inay soo diiwaan geliyaan hantida wasaaraddaasi ee iminka ka maqan. Wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiintii howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ayaa ujeedadiisu waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo tirakoobi lahaa hantida waqtigan ka maqan Wasaaradda Gaadiidka iyo dib u dhiska dalka. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka, Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, waxaana uu sheegay kulanka maanta ay Muqdisho ku qaateen mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka in uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo heli lahaa hantida rasmiga ah ee waqtigan ka maqan Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska. Waxaana uu sheegay in kulankaasi lagu magacaabay guddi ka kooban afar qofood, kaasoo u kurbagali doona sidii loo heli lahaa hantida rasmiga ee waqtigan ka maqan Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka.
Waxaan ku guda jirnaa howl maalmeedkeena caadiga ahay. Maanta waxaan magacaabnay guddi, guddigaasoo ka kooban afar xubnood. Afartaas xubnood oo loogu talagalay in ay soo tira koobaan hantida wasaaradda, si saad ogtihiinba waxaan soo tira koobnaa hadba wasaarad kasta meesha ay joogto hantida guurto iyo maguurto ay leedahay. Sidaas daraaddeeda guddi ayaan magacaabnaa afar xubnood ay ka kooban yihiin. Waxay soo tira koobi doonaan phase-ka labaad. Phase-ka koowaad waa lasoo tira koobay, waxa ka dhiman phase-ka labaad ayay soo dhamaystiri doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Xubnahaasu marka waa xubno agaasimayaal iyo injineer isugu jiro, si waxa ka dhiman loo ogaado ama qorshaha guud ee wasaaradda ayay soo dhamaystiri doonaan muddo toddobaad ah. Inta howlaan ka dhiman oo howsha wasaaradda ka dhiman waa lasoo tira koobay inta badan, oo phase one ayaa lasoo tira koobay, phase two ayay soo dhamaystiri doonaan haddii Ilaahay yidhaaho. Marka hawsheena maanta intaas ay ku salaysan inaan shaacino guddigaas. Wasalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasime, waxaad sheegtay inaad magacaawdeen guddi ka kooban afar xubnood oo ka shaqeyn doona tirakoobista hantida wasaaradda. Maxaa ka mid ah hantida wasaaradda ka maqan?
Hantida wasaaradda ee lasoo tira koobaya waa locale, waa guryaha waxa ka dhiman, guryaha dhisan, garaashmanka, dhulka bannaan, guud ahaan intaas ay ka kooban yihiin. Waa la tira koobay. Phase-ka labaad wixii fakaday oo phase-ka koowaad ka fakaday ayaa phase-ka labaad lagu soo dhamaystiray haddii la yidhaah.
Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxaa maanta tababar uga furmay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo la sheegay in sare loogu qaadayo aqoonta ay leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dadka ay maamulaan. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Xayir, ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa maamul baahinta gobolada iyo degmooyinka Puntland, oo ah sidii maamulada ay u dejin lahaayeen xukunka maamul ee barnaamijka JPLG da. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdilaahi Siciid, ayaa sheegay in barnaamijka JPLG da uu ka socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay gobolada iyo degmooyinka Puntland, asagoo uga mahadceliyey madaxda gobolada iyo degmooyinka ee uu ka socday barnaamijkan JPLG da doorka ay ka qaateen horumarinta maamul baahinta iyo mashaariicda JPLG ga ee horumarinta gobolada iyo degmooyinka Puntland.
Waxaan rabnaa discussionkaas inaynu galno, contributionkiina aad keentaan, aqoontiina aad gelisaan, meelaha ka timaadeen ku dabaqdaan waxyaabaha ka jira iyo sida uu uga socon karo barnaamijka. Xaqiiqdiina runtii barnaamij isku day ah maaha, waa barnaamij muddo socday. Runtiina dowladdu ay go'aansatay.
Baarlamaanku ansixiyey in habka dimuqraadiyadda muxuu ahaa oo ku salaysan ismaamul hoosaad. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo maaha in muxuu ahaa xisbiga iyo madaxweyne iyo baarlamaanka keliya lagu doorto. Waxaa la rabaa degmooyinku inay doorasho xalaala oo xaqa tuulooyinkooda iyo wixii ka hooseeya ay ka soo saaraan. Waxaa la rabaa maamulku inuusan ku koobnaan dowladda dhexe keliya gacanteeda iyo wasaaradaha, sida badanaa muxuu ahaa degmooyinku ayaan update uga ahayn waxyaabaha ka jira xagga dowladda dhexe. Waxaa la rabaa programkan inuu gacanta ku galo dowladaha hoose, muxuu ahaa gobollada xasaasiga u ah arrimaha hadda jira ka yimid oo waqti badan muxuu ahaa soo siiyey barnaamijkan, iyagana inaan mar labaad uga mahadceliyo. Wasaaradaha dowladda oo iyaguna barnaamijkan lugaha ku leh, sida wasaaradaha muxuu ahaa caafimaadka, waxbarashada, qorsheynta, howlaha guud iyo muxuu ahaa inta kaleeto oo partner barnaamijkan ugu ahayd oo iyaduna kasoo qayb gashay, dhammaantood inaan u mahadceliyo. Intaa ka bacda waxaan rabaa inaan sheego Ilahay idankiisa inuu noo furan yahay workshopkii ama xog isdhaafsigii.
Si kastaba ha ahaatee, sannadihii lasoo dhaafay barnaamijka JPLG da ayaa waxaa gobollada iyo degmooyinka Puntland qaarkood ay ka heleen mashaariico kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhisidda wadooyin iyo xarumaha dadweynaha iyo kuwo kale, sida ay sheegeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in guddi dhowaan ay u magacaabeen in ay ka qayb qaataan howlaha gobolada Jubbooyinka ay iscasileen xubno kamida guddigaasi, kadib markii ay sheegeen in ay wax ka qaban waayeen arrimaha gobolada Jubbooyinka. Waryaheena Cawil Abukar Maxamed ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Xubnaha guddigani oo gaaraya ilaa iyo lix xubnood oo kasoo jeeda beesha Sheeqaal ayaa waxa ay soo gudbiyeen istiqaalo, iyadoona horey ay beesha ugu xil saaratay ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka Jubbooyinka. Munaasabadda istiqaalada kusoo gudbinayeen xubnahani oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay mid ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha, iyadoona munaasabada ugu horeynba uu ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Jiif Xayle.
Ayaa xubnihii guddiga oo ka koobnaa ilaa 19 xubnood, in ku dhow 11 xubnood ay soo jeedisay. Markay arkeen inuu arrinta shaqayn waayey, ayaa waxaan u yeernay dhammaan raggii shalay la idmiday oo ahaa dhaqanka beesha, salaadiinta, ugaasyada beesha iyo ganacsatada beesha oo ahayd xoogga keliya ee ka dambeeyey dhaqaajintaasi. Ayaa waxaan u soo jeedinaynaa maanta halkan inaan iska casilnay guddigii wadaxaajoodka beeshu ee Jubbooyinka.
Munaasabadan maanta istiqaalada ay kusoo gudbinayeen ilaa iyo lixda xubnood oo ka mid ahaa xubno horey loogu xilsaaray arrimaha Jubbooyinka ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Shiino oo ka mid ah nabadoonada beesha Shiiqaal.
Waxaa jiray guddi la sameeyey 6 bilood ka hor oo beelaha Sheekhaaleed ah, guddigaasoo howshiisii qabsan waayey, intaasna ay beeshu sugaysay. Markay waxba ka suuroobi waayeen, guddigii rag ka mid a oo lix nina ayaa istiqaalo noo keenay. Istiqaaladiina waa ka aqbalnay. Markay waajibkeedu guda waayeen, istiqaalo keenay, istiqaaladii tolku waa ka aqbalay. Waxaa la saaray guddi ah 3 maalmood gudahood in la isu yimaado.
Sidoo kale munaasabada lagu qabtay Muqdisho oo istiqaalada ay kusoo gudbinayeen xubnahani ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Maxamed Xuseen Nuur oo ka mid ah nabadoonada beesha.
Haddaan iskugu nimidnay beryahan, waxaa lagu soo warceliyey guddigii aan u doorannay beelaha Jubbooyinka sida looga qaybgeli lahaa. Muddo 6 bilood hadday wadeen nimankii, waa nagu soo celiyeen, maantay nagu soo celiyeen. Waxay yidhaheen: "Annagu arrintii waa socodsii weyn, annagaa isku khilaafnay, dad u yeesha." Sidii ayaan dad ugu yeelannay, waana ka ayaga waa ka aqbalnay.
Xubnahan istiqaalada soo gudbiyey ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee kasoo gudbiyey istiqaalo arrimaha Jubbooyinka, iyadoona dhowaan ay dagaalo ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona waxgaradka iyo aqoonyahanka beesha Sheeqaal ay maanta ku dhawaaqeen inay guddi cusub u magacaabi doonaan arrimaha Jubbooyinka. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan howlo ammaan darri oo ay sheegeen inay lasoo gudboonaatay dadkaasi, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Foos Cabdulaahi ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dibadbaxani ay sameynayeen barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaatooyin dhanka ammaanka ah. Qaar ka mida barakacayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay haysato xaalado badan oo dhanka nolosha ah, iyagoona sheegeen in ay maalmihii u dambeeyey ay haysatay dhibaatooyin dhanka ammaandaro ah, ayagoona ka codsaday madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya in ay la soo gaaraan caawinaad.
Waxaan ahay degmada Garasbaaley ninkii u ahay oday u ahay ekeiskantarool iyo siinka dheer. Waxaan tabanaynaa maamul la'aan, waxaan taban daryeel la'aan. Annaga harida wax naga jiraan maana dadaraayo, waana dilayaan, waana dhacayaan, ma aqoonsini. Saldhigga Hodana hoos tagnaa ununka degmada Garasbaaleyaan nahay. Waxaan iskugu dhex jirnaa qaxooti iyo degaan, aan iskugu dhex jirnaa dad xoraxaan nahay. Waxaan rabnaa in yacni ununka waxa madaxda iyo deegaankeena madaxdayna in la tixgelsho kaliya. Qabiilgoona mandhin Soomaaliya.
May baan kama hadiyaana wiriyaalka saxafiintan taninkooti ayaan kama hadiyaan. May baan ogeysiyaana sida madaxda sarsare dowladda Soomaaliya iyo degmooyinka. Ma in sheegane una o degan Garas Baaley, laanta shanaad, degmada Hodan. Ma in sheegane intii una dhib kufsi walba ninka.
Gacal, waxaan ahay gudoomiye kaam, horjooga kaamaan ahay. Dhibaatooyinka aan tirsanayno waxaa ka mid a kow horta waxbarasho la'aanaan haysa, biyo la'aanaan haysa, caafimaad la'aanaan haysa, dowladda kumeelgaarka.
Aniguna dulaan leenahay, deegaan leenahay, Hodana isla hoos lagnaa. Waa faantayna tahay waxa dhibka aadkaa noo haaya oo na dhibaaya, dad noo soo ijaaraya, dad noo soo shaqaynaya waa iyada. Waxaan idinka
Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Jowhar ayaa maanta kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Aadan Xuseen Daawud.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, taliska ciidanka militariga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, duqooy, culimaa udiin iyo weliba guud ahaan gaadiidleyda kala duwan ee ku dhaqan gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ahayd mid hoggaan loogu sameynayay guud ahaan guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo in muddo ay kusoo howlgalayay iyadoo aanay israacsanayn, sida laga sheegay, sida ay tilmaameen qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda tani. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil, ayaa munaasabadda kaga dhawaaqay saddexda xubnood ee guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay u doorteen hoggaanka, ku-xigeenkiisii iyo weliba xogaayaha guud.
Intaba oo soo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyihii guud oo gaadiidleyda, kaas oo si aqlabiyad ah loo doortay. Waxaan rabaa wax walba oo ku saabsan barnaamij ama degmo ahaado ama gobol ahaado in sidaan oo kale loo soo doorto. Tan waxay tahay bilow waaye, bilowgii ugu horeeyey ee cod doorasho ah oo si nadiif ee laisu doorto ayay waxay u tahay bilow. Marka waxaan rajaynaa insha Allah maalmahana soo aadan ayagana dhallinyaradii, haweenkii, tuutii degmada in sidaan oo kale loogu daydo oo saas loo doorto insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ee guddoomiyaha gaadiidleyda waxaa loo doortay Cali Macalin Xoosh oo ay isku raacsan yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka gaadiidleyda waxaa loo doortay Xaaji Axmedey Kalahaad. Xogayaa guud ee gaadiidleyda waxaa loo doortay Xuseen Cabdi Cali, taasoo ay isku raacsan yihiin dhammaan gaadiid.
Sida wanaagsan ee aad dhammaantiin u wada doorateen iyadoo xur ah oo cidna idin khasbaynin oo na tusinayso in gobolka Shabeellada Dhexe uu bislaaday ama uu gaaray heerkii oo wax ku dooran lahaa oo dimuqraadiyadda ku dooran lahaa, cidduu rabinna uu diidi lahaa, cidduu rabana inuu dooran.
In doorasho xor ah ay gaadiidleyda isku raacdo, oo gaadiidleyda sida la yidhaahdaba siyaasadda way ka dhibaato badan yihiin, oo waxaa waaye wax iskuma raacaan. Marka maasha Allah, aada ugu mahadsantiin. Mas-uuliyiintan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud, xil ballaaran ayaa idin saaran. Waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo. Waxaa matashiin labadii dhinac oo aa u dhexaysiin maamulkii iyo gaadiidleydii, go'aamada la wada qaadanayana uu taas ka soo baxayso haddii Ilaa yidhaah. Marka waxaa jiri doonto la xisaabtan labada dhinac, gaadiidleyda aa matashiin na idinla xisaabtamayaan, maamulkuna idinkula xisaabtamaya wixii go'aan la gaaro.
Waxaan isleeyahay waxaad jibiseen rakoorkii koowaad ee sharafta ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo bilow fiican ku dayasho mudan. Wax kasta oo madaxda sare ee gobolka ay ugu dambeydana sidaanoo kale ayaa loo dooran doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aniga waxaan u mahadnaqayaa guddiga gaadiidka iyo gaadiidleyda dhammaan oo i doorteen oo la iigu doortay guddoomiyaha gaadiidka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada qalabka sidaana gobolka Shabeellaha Dhexe, intaas iyo guddoomiyaha degmada intaba waa u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa goobta ka tilmaamay tallaabada geesinimada ay ku tilmaameen ee ku aadan guddiga gaadiidleyda hoggaanka ay doorteen in ay bilow wanaagsan u tahay doorashooyin la doonayo in gobolku ay ka qabsoomaan, islamarkaana qabanqaabadooda meel wanaagsan ay marayso. Waa munaasabadii ugu horreysay oo si xorriyad ay ku dheehan tahay islamarkaana doorasho ay kaga dhacdo gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, tan iyo markii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya uu la wareegay gacan ku-haynta degmada Jowhar 9-kii bishii Diseembar sanadii tagtay 2012. Aadan Xuseen Daawuud, Royal TV, Jowhar.
Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qorshaha dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu hordhigay baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen in xuquuqda ay ku leeyihiin haweenka habka soo dhisidda degmooyinka ay tahay mid aysan ku qanacsanayn. Wariyaheena Fartuun Cali Xuseen Milano ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani ay soo agaasimeen ururka dhaqdhaqaaqa haweenka ISWA, islamarkaana ay kala soo qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka, ayaa ahaa mid ay ku cambaareynayeen ugana soo horjeedeen hindise sharciyeedkii uu soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasoo ku qeexnaa in awood qaybsiga maamul sameynka degmooyinka gobolka Banaadir 15% ay ku leeyihiin haweenka, taasina ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah. Ugu horeyna waxaa amuurtaasi ka hadashay Marwa Aduniye Maxamed Carshaan oo iyadu ururka ISWA u qaabilsan qaybta siyaasadda.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigana uu soo bandhigay hindise sharciyeed uuna hor keenay baarlamaanka shacabka, ummadda shacabka Soomaaliyeed uu hor keenay. Hindisahaas waad aragtiin qaybtiisa labaad, qodobka lixaad ee shirweynayaasha ergooyinka lagu dhisaayo maamulada degmooyinka iyo gobollada oo rasmiga ah. Marka waxaa aragtiin qodobka saddexaad waxaa ku cad tirada ergooyinka shirweynaha ee degmada darajada biida in 100 qof ay tahay dadka soo xulaaya ama maamulkaas dhismaha ka qayb qaada ergooyinka diyaarinayo. Meeshaas waxaa idinka muuqata in la siiyey 15%. Marka mar walba waxaad arkaysiin dhibaatooyinka ku dhacayo haweenweynaha Soomaaliyeed. Muxuu ahaan, annagana waxaan u taagannahay maanta, waxaan leenahay baalal haddaan nahay ISWA. Baalasha aan ku duulayna waxaa waaye bulshada rayidka oo kale. Waxa waaye rag badan ayaa halkaan nala joogo oo ka mid ah bulshada rayidka ah. Raggaas waa taageerayaasha, waxay diidan yihiin dulmiga dowladdan. Waxaan ognahay inay ka dhalatay road mapkii.
Maxamed Cabdidaahir Aadan oo ah guddoomiyaha ururka INXA ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in wakhtigani dowladda federaalka ay dhinac marto qodobadii ku xusnaa dastuurka Soomaaliya.
Haweenka Soomaaliyeed in laga joojiyo waxay dhibsanayaan. Sababta saan aa u leeyahay waxaa weeye, haweenku waxay ku bulshada Soomaaliyeed waxay ku taagan tahay haweenka Soomaaliyeed. Dhibaatadii ka dhacday dalkan 22-ka sano kusoo dhex jirnay, Waxaa difaacayay oo ilmaha korinayay oo guryaha gacanta ku hayay haweenka Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Aan ka soo soconno dowladda hadda uu ka yahay Mudane Saacid, waxaan ku taageernay mudnaanta laga siiyey haweenka, waan ku taageernay. Miyee la qumanaanin baan isleenahay hadda markii lasoo gaaray xoogaa ay socdeen, miyaa haweenkii in la rabaa xoogaa in la jiqileeyo?
Ugu dambeyntiina waxay ururada bulshada rayidka iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka ay baaquud u direen xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka, oo ay ka codsadeen inaysan ansixin hindisahan uu soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, in arrintan maantana damqisay wax laga qabto baarlamaanka, sida horey loo sheegay, baarlamaanka sharafta leh oo aan u taagannahay, weliba aan isleenahay baarlamaanadii lasoo maray baarlamaanka ugu wanaagsan oo aan dhihi karno arrimaha Soomaalida, gaar ahaan xuquuqda haweenka, wax badanay ka tari doontaa in arrintan dib loo soo celiyo. Waxaa meeshan ka muuqata guddiyada gobollada iyo degmooyinka loo dhisi doono 100 xibnood in 15 xibnood haweenka laga sii hayo.
Fartuun Cali Xuseen, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa maanta inay tahay xaaladeedu mid degan, balse waxaa laga soo dayrinayaa dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii labada maalin ka soconayay magaaladaasi Kismaayo, sida warbixinta warkaasi uu noogu soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Jijiile.
Xilli labadii maalin aynu soo dhaafnay ee ka socotay magaalada Kismaayo dagaal u dhexeeya ciidamo taawacsan Iftiin Xasan Baasto iyo maamulka hogaamiye Axmed Madoobe ayaa waxaa jiray dad ku waxyeeloobay dagaaladaasi oo intooda badan u badnaa dad rayid ah, kuwaasi oo ay haleeleen madaafiic hawow ay isku adeegsadeen labadii dhinac ay diriirtu ku dhex martay magaalada Kismaayo. Badraan Maxamed Cabdille oo ah gudoomiyaha hay-adda Hirdo ayaa waxay deeqdii ugu horeysay gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka Kismaayo, kuwaasoo xilligani u baahnaa deeqdani lacageed ee maanta la gaarsiiyey.
Shalay ayaan booqanay isbitaalka injo ka ahaan. Markii aan tagnay waxaan ugu tagnay dad aad iyo aad u dhibaataysan oo u badan shacab, oo shacabkii dee Kismaayo ku dadkii xaafadihii maalin dhowto waxyeeluhu ka gaareen, dadkaasoo u badan dad reer miyi ah. Dadkii ayaga baan saaka lacag u geynay, ilaa 100 qof baan u qaybinay, 100 Soomaali u siinay. Waa maalin qadadeeda. Marka waxaan ka codsanayaa injo-ooyada localka magaalada Kismaayo, ganacsatada magaalada Kismaayo, dal iyo dibad wixii jooga oo Kismaayo jooga u abtirsado dadkaas dhibaataysan oo walaalahooda inay la soo gaaraan dhaqaale. Waa dad aad iyo aad u tabar daran, waa dad u badan reer miyi oo qaar baa dameerahooda u xirxiran yihiin oo iyagoo nolol maalmoodkooda baadiyaha kala yimid madaafiicdii ku haleeshay. Marka waxaan ka codsanayaa maamul ahaan injo-ooyada localka oo Kismaayo joogo, ganacsatada Kismaayo Ilaahay wax siiyey, dadkaa dhibaataysan Ilaahay ummaddiisa uu isku fiirsanayaa in wax loo ololeeyo oo la siiyo.
Isbitaalka Kismaayo oo aan maanta booqday ayaa waxay indhahaygu qabanayeen bukaano aad u fara badan oo ku waxyeeloobay dagaaladii ahliga ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, dadkaasi oo qaarkood ay ehladooda ku dhinteen madaafiic ku habsatay xaafadihii ay degnaayeen, waxaana iminka aysan haysan wax kaga warqaba isbitaalka ay jiifaan, sida ay ii sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee xaaladooda ka warqaba oo aan la sheekaystay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladahan haysta bukaanada qaarkood oo ay ehladooda ku dhinteen madaafiic ku habsatay ayaa waxay ugu mahmaaheen erey naxdinle oo ah cidna ima maqna, celna ima qodna. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabdiqaadir Jiijiile, Royal TV, magaala xeebeedka Kismaayo.
Qoysas danyar ayaa lagu soo waramayaa inay ku guryo beeleen dab ka kacay dhowaan kaam ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana warbixinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi.
Wax dhaqan haba yaraatee ma jirto. Maacuun baana loo baxsan, dhar baana loo baxsan, dharka waaba arkaysaa, waa dul taagannahay. Sadaqad baana loo baxsan. Ummaddii saas bay noqotay Ajuuraan b mustaqbal ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba oo Ilaahay og yahay inuu noogu soo bedelo.
Dab mar kale ka kacay kaamka Ajuuraan oo qaybka kamamka barakacayaasha ee ku yaala magaaladani Boosaaso ayaa burburiyey guryaha ay deganaayeen qoysas barakacayaal oo ku noolaa kaamkaasi, xilli 48-dii saac ee tegay uu dabkaasi dhiggiisa ka kacay kaamka. Waxaa la arkaya haween ka mida qoysaska deganaa kaamka oo ku mashquulsanaa raadinta agabkii ka badbaaday dabka, kadib markii waaxda dabdamiska dowladda hoose ee Boosaaso ay ku guulaysatay inay damiyaan dabkaasi.
Qaar ka mida barakacayaasha oo la hadlay warfidiyeennada ayaa ka codsaday dadweynaha Soomaaliyeed inay gargaar la soo gaaraan.
Rafaad iyo dhib aan haysanaa. Alxamdulilah, shukr. Wax anu ka haysana ma jiro. Waa rafaadsana, waa dhibaadsana. 5 sac maalnima dab naga kac. Wax ana ka baxsanay ma jiro. Wax ana ka haysana ma jiro.
Waxaan oogu baaqayaa dadka Soomaalida walaalahey, macnaha in maanta in ay noo soo gurmadaan, rag iyo dumar waxay noqotaba, iyo haayad iyo culmo iyo waxay noqotaba.
Xildhibaan Cabdinuur Galleer iyo Foosiye Maxamed Caluula oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa booqday kaamka uu ka kacay dabku, waxaana indhaindheeyeen dhibaatada soo gaartay qoysaska deganaa kaamka Ajuuraan. Xildhibaan Cabdinuur Galleer iyo Foosiye Maxamed Caluula oo la hadlay warfidiyeennada ayaa ka codsaday dadweynaha Soomaaliyeed inay hoos u eegaan barakacayaasha dhibaatada hoy iyo hantiyeed ay kasoo gaareen dabka ka kacay kaamka ay deganaayeen.
Waxaan hadda ka oranaa, maadaama ay dadkaan yihiin dad awal hore barakac u ahaa, haddana ahaa dad masaakiina oo deganaa guryo bahalkii, waxa aan hay-adaha caalamka, culimaadiinka, bulshada, ganacsatada gobolka intaba waxa aan aad iyo aad uga codsanaynaa in dadkaas la eego, loona eego si muslimnimo ah, loona soo gurmado. Bismillahi raxmaan. Waxaan kaloo aan haddana aan sheegaynaa, dadkaani waxa weeye waxay u badan yihiin maato aad u liidata. Waa waxa weeye hadda hooy ma haystaan, hadda ma haystaan meel ay galaan, ma haystaan waxa ay xirtaan, ma haystaan. Qof waliba waxa uu la taagan yahay, qayb ayaa cagacadba, qof waliba wuxuu la taagan yahay shayga uu markaa xirnaa, qaybna waaba ku sugubteen shayadoodii.
Oo aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan gaarsiiyo dadka ku nool degmada Boosaaso, oo weliba ganacsatada, culimaadiinka iyo dadka waxgaradka ah. Waxaa dhici jirta mar dababkan si waa dhici jireen xilliyadan oo kale, waa laga soo jawaabi jiray. Waxaan codsanayaa inay ka jawaabaan oo caawinaan oo dadkaasi la soo gaaraan raashin. Hay'aduhu waqtiga ama dadka kale waa la daahan, laakiin waxaa ka jawaabi jiray culummada iyo ganacsatada. Waxaan codsanayaa inay soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah oo raashin ah oo ay mataqaanaa ummadda islaamka laga soo ururiyo.
Inkastoo ay jiraan barakacayaal ka faa'iidaysta guryo ay dhiseen hay-ado Qaramada Midoobey hoostaga, haddana waxaa muuqanaya in weli ay jiraan qoysas degan guryo ka samaysan cooshado oo saameyn xoogan uu ku reebo dabka bilaha xagaaga haleela cooshadaha ay degan yihiin. Si kastaba ahaatee, barakacayaasha ayaa u baahan in dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka bixiya inay ka caawiyaan helidda hanaan nololeed oo dhaanta midda hadda ay ku jiraan. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka ceega ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.